Howlgallo ciidan oo ay qaadeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Baardheere iyo taliska booliiska dowladda federaalk Soomaaliya ee degmada Baardheere ayaa ahaa mid lagu xaqiijinayay wax ka qabashada ammaanka gudaha iyo daafaha degmada Baardheere, kaasi oo lagu xaqiijinayay sugidda amniga deegaanka. Howlgalkan ayaa ahaa mid lagu baacsanayay tuugada iyo kuwa isticmaala maandooriyaha, kadib markii degmada ay ku soo bateen kooxa burcad ah oo habeenkii jabsanayay ganacsatada dadka danyarta ah ay ku leeyihiin deegaanka labadii toddobaad ee ugu dambeeyey. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Baardheere, Cabdixakiin Warsame Aadan, iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Baardheere oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay howlgalkan in uu ahaa mid ay ku dabargoynayeen tuugada iyo kuwa isticmaala maandooriyaha, waxayna tilmaameen cid kasta oo amniga deegaanka ku ah caqabad in ay mutaysan doonaan ciqaab isugu jira xarig iyo ganax lacageed. Howlgalkan ayaa waxaa qayb ka ahaa guddoomiyaha degmada Baardheere, Maxamed Weli Yuusuf Qorax.
Rasuulillaah, amaa bacd, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan aad ugu faraxsannahay in aan la shaqeyno dhallinyarada iyo bulshada reer Baardheere. Caawa waxaan qabanay roondo, habeenahan waa qabanayna. Caawa waxaan ugu weliyey roondada duqa magaalada Buraale iyo guddoomiyaha degmada weli. Si fiicanana maamulka noola shaqeeyaan. Annagana waxaa hari habeen u taagannahay oo bulshada ka ballan qaadaynaa inaan garab istaag u muujino xilli walbo ee ay wax dareemaan. Ka Cabdixakiin ahaan, ka taliya saldhig ahaan, lambarkeyga waa haayaan dukaamada, dhallinyarada, qof walba waa hayaa lambarkeyga. Xilli walbo waxaan diyaar u hol soo waco inaan ka jawaabo arrinta lii soo wacay. Bulshadana haddee nala shaqaynayn, shaqadeena xoogaa ma qurux badnaanayso. Waxay ku qurux badan tahay shaqada isdhexgal laga helo bulshada iyo booliiska. Annaga ka booliis ahaan waxaan diyaar u nahay, heegan idiigu jirnaa haddaad tihiin bulshada Baardheere, xilli walba inaan diyaar idiin nahay. Kabaha daraaddiina u qabnaa, daraaddiina u labisanaa inaan amnigiina sugno. Waxaan idiga rajaynaa inaad si wanaagsan noola shaqaysaan, tuugada noo soo sheega, wax walboo dareentaan oo amnigii lid ku ah. Waxaan ka codsanaynaa bulshada Baardheere inay la soo wadaagaan.
Awalan, Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iskale oo na karsiiyey inaan ummaddanada u adeegno xilligan xilli dambe ayadoo tahay baan waxaan ka imaanay kormeer indhendhe oo kormeer iyo roondo. Waxaan qayb ka ahaa roondo ay sameynaya ciidanka booliiska Soomaaliyeed, khaasatan ciidamada booliiska gobolka Gedo, qaybta taliska gobolka Gedo, taliskiisa booliiska degmada Baardheere oo nu hogaaminaya taliyaha, taliya Cabdixakiin, taliyaha saldhigga degmada Baardheere iyo saraakiishiisa, saraakiil xigeenka askarta. Dhammaantiin waa in salaamhayaa. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada Baardheere, maxaa Yuusuf Cabdulaahi, iyo taliyaha saldhiggii aniga xogayaha dowladda hoose. Caawa marka waxaa weye waxaan la fiidsanaynaa dhallinyarada degmada Baardheere.
Yaxya Cabdirisaaq Soofe, warbaahinta qaranka, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.
Hadbakiina taagdarane.